Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Maalmo Arbacaha, bisha Augustna waa 19 sanada 2026-ka. Qodobo dursan wataan waxaa ka mid ah dhacdo argagax leh oo ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Mar kale waxaan eegi doonaa dil ama dhimasho ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa la hadal hayaa. Waxaan soo qaadan doonaa dhinaca kale markaasi xisbiga mucaaradka ee ka isaguna uu hadlay. Waxa aan soo qaadan doonaa waxyaabaha ay ka hadleen iyo weliba Turkiga oo tallaabo degdega qaaday kadib markii ay weerar markaasi ku qaaday Israa'iil saldhig uu doonayay inuu dego. Waxa uu saacadihii ugu dambeeyey kulan degdega la qaatay markaasi madaxda ugu sarreysa, isagoo ku qabtay markaasi shir magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira ayaan eegi doonaa, iyadoo la ogaa in Turkigu uu howlo ballaadhan ka wado gudaha Soomaaliya, sidoo kalena Israa'iil ay wado markaasi qorshayaal ballaadhan oo gudaha Somaliland ay ka wado. Warbaahin badan ayaa maanta qoreysa arrinka la xiriira in gebi ahaanba xilligan ay socdaan qorshayaal labada dhinacba ay isku diyaarinayaan oo Geeska Afrika uu khatar weyn ku wajihi karayo. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa dowladda Imaaraadka Carabta iyo Iiraanna weli waa ay markaasi sii kala fogaanayaan. Saacadihii ugu dambeeyey Iiraan waxa ay gebi ahaanba cunaqabateyn dhanka ganacsiga saartay dowladda Iiraan, iyadoo dhinaca kale Iiraan ay kasoo jawaabtay duulaankii ay la sheegay markaasi inay ku qaaday wadanka Imaaraadka Carabta, iyadoo gebi ahaanba beenisay markaasi gantaalihii ay ku riday dhanka Imaaraadka Carabta. Xogihii ugu dambe markaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa. Iyo waxaan eegi doonaa Faransiiska oo soo eriyey markaasi ama dalkiisa kasoo ceyliyey labo diblomaasiyo oo Iiraaniyiin ah, xilli xiisada markaasi ay mar kale cirka isku shareertay. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa dowladda Mareykanka oo sheegtay inay ka fikirayso inay isticmaasho hubka halista badan ee nuclearka, oo markii ugu horreysay ee Mareykanka laga maqlayo markaasi inuu isticmaalayo nuclear. Arrinkaas oo lagu tilmaamay ama ay warbaahintu ku tilmaamayaan inuu yahay in Mareykanka ay soo food saartay xaalad markaasi cabsi iyo argagax leh. Madaxweynihii dalka Mareykanka muddo dhowr bilood ah waxa uu ku jiraa xaalad markaasi cabsi ah oo uu cid walba markaasi ka cabsanaya, kulamadiisii caadiga ahaa qaarkood markaasi la baajiyey, arrimo la xiriira in laga cabsi qabo in la dilo. Arrimahaasi kala duwan ayaa waxay keeneen in gebi ahaanba markaasi dowladda Mareykanku sidoo kale waxaa soo food saaray hub yaraan iyo dhaqaalihii oo hoos u socda. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan barnaamijka maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay xogaha naga soo gaadhaya dhanka magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Dhacdo kale oo argagax leh ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan dhacdo argagax leh oo ka dhacday magaalada Hargeysa xalay, degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, kadib markii aabe uu si arxan darro ah halkaasi ugu dilay wiilkiisii oo 10 sano jir ahaa, siday wararku sheegayaan. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay telefishinka MMTV ayaa ka warbixiyey sida ay markaasi wax u dhaceen, iyagoo sheegay inay aada markaasi uga argagaxeen falka naxdinta leh ee ka dhacay xaafadooda. Hooyo Farax oo goobjoog u ahayd markaasi dhacdadan ayaa sheegtay in wiilka oo lagu magacaabo markaasi Cali uu kusoo daahay masjidka, waxayna tilmaantay in markii uu guriga yimid uu aabihii oo aada u cadhaysnaa markaasi gacanta ku dhigay, kadibna uu dhagax markaasi ku dilay cunuga yar. Wiilka wuu qabtay, wuxuu geliyey markaasi labadiisa lugood dhexdooda, kadibna jilbaha ayuu markaasi ka saaray xabadka. Wuxuu watay markaasi dhagax oo uu guud ahaanba uu saddex jeer wejiga kaga dhuftay. Anigu waxay indhahaygu qabtay markaasi isagoo cunuga jiidayo, wuxuuna dhigay markaasi wadada isagoo saaray markaasi dhagax weyn. Markiiba inankii maskaxda ayaa dhulka guud ahaanba kusoo daadatay. Dhacdadan ayaa noqotay markaasi mid kamid a dhacdooyinkii ugu argagaxa badnaa ee soo mara markaasi deegaanada Soomaalida. Waana dhacdadii labaad ee ka dhacaysa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, iyadoo gebi ahaanba ay ciidamada ammaanku sheegeen in baadhitaan lagu wado kiiskan. Sidoo kale waxa ay wararku sheegayaan in aabbaha uu xanuunsanaa, isagoo markaasi intaasi ku daray in dadka deegaanka ay isugu soo baxeen goobta uu dilku ka dhacay kadib markii ay ka argagaxeen dhacdada naxdinta leh ee loo geystay markaasi wiilkaasi yarka ah. Si kastoo xaalku uu noqdaba, waxa ay ciidanka ammaanku sheegeen in baaritaan lagu sameyn. Dhinaca kale, xisbiga mucaaradka ee KAH ayaa isaguna waxa uu usoo jawaabay xukuumadda Somaliland ama wasiirka warfaafinta ee Somaliland oo shalay isagu si toosa markaasi u maagay afhayeenka xisbigaasi KAH. Isaguna uu soo jawaabay, waxaana uu tilmaamay in gebi ahaanba dhacdooyinkii uu ku eedeeyay markaasi ay yihiin kuwo isaga hore looga bartay oo hore u ahaa markaa afhayeenkii xisbiga Muxaafidka ah ee Wadani. Si kastoo xaalku noqdaba, isku jawaabista siyaasiyiinta Somaliland iyo sidoo kale xaaladaha daran ee markaasi ka jira gudaha Somaliland ayaa noqday kuwo shacabku ay aada markaasi uga daaleen xilligan, iyadoo dad fara badan ay isweydiinayaan siyaasiyiintii loo doortay markaasi ama iyagu xilligan horboodaya nidaamka Somaliland inaanay ku baraarugsanaynba arrimaha la xiriira xaaladaha daran ee markaasi xilligan ka jira, ama dhanka nolosha ha noqoto ama dhinaca markaasi gebi ahaanba caafimaadka ha noqotee, ee dhibaatooyinka aadka u badani ay ka taagan yihiin. Dhinaca kale, waxaa wararka naga soo gaaraya dhanka Soomaaliya, Turkiga wuxuu bilaabay raraaqyo xoogan oo Soomaaliya xilligan uu ka wado kadib weerarkii Israel ay ku qaaday saldhig ku yaala gudaha dalka Suuriya oo ay dooneysay markaasi dowladda Turkigu inay saldhig ka sameysato. Dowladda Israel oo ka jawaabtay markaasi weerarkaasi ayaa waxay sheegtay in dowladda Suuriya ay kala shaqeynayso arrimo la xiriira markaasi gebi ahaanba in aanan inay si wada jira u fuliyaan howlgallo markaasi ay ku sugayaan amniga, balse waxaa loo arkayaa in gebi ahaanba dowladda dalka Israel ay ka hortegayso arrimo la xiriira gebi ahaanba inay isballaariso ama ay isfidiso markaasi dowladda dalkaasi Turkiga. Waxaana ay ka ilaalinaysaa markaasi Israel inay guud ahaanba Turkigu uu isku soo ballaariyo wadanka ay dariska yihiin ee Suuriya. Dhinaca kale, xogahana soo gaaraya waxaa qeyb ka ah Imaaraadka Carabta iyo dalka Iiraanna weli waa ay ka dhex taagan tahay, iyadoo xaaladdu markaasi ay kasii darayso marmar kasii dambeyso. Xoguhu waxay tilmaamayaan in gebi ahaanba xilligan marka la eego sida ay wax u socdaan inay noqon karayso in xaalad markaasi halis ah ay geli karayaan markaasi ama uu geli karayo Bariga Dhexe. Dowladda Iiraan waxay sheegtay ama ay beenisay markaasi afhayeen u hadlay in gebi ahaanba ay wax gantaalaha ku tuurin gudaha wadankaasi Imaaraadka Carabta, iyagoo tilmaamay in gebi ahaanba ay u muuqato in dhexdooda laga faa'iideysanayo oo la doonaya markaasi in laysku dhufto oo ay xaaladoodu cirka isku shareerto. Haddaba waxaa la isweydiinayaa waa ay markaasi ciddan ka dhex shaqeynaysa wadamadii Bariga Dhexe, hawshan ayaa wada ayaa la isweydiinayaa. Cid cid weerareysaa oo gebi ahaanba cadaysanaysaana ma jirto, waana la isweerarayaa had iyo habeenba. Dhinaca kale, waxaa Bariga Dhexe laga digayaa in xaaladiisu markaasi haddii ay sidan kusii socoto halis weyn ay geli karayso. Maraykanku wuxuu ka fikirayaa inuu isticmaalo hubka halista badan ee nuclearka, walow ay ka tahay siday warbaahintu qorayaan arrimo la xiriira cabsigelin iyo in uu gebi ahaanba meeshii ugu dambeysay hadda ay ka taagan tahay. Haddana waxay wararku sheegeen Maraykanku xaalad markaas aada u xun uu ku jiro hadda, ninka haystana uu yahay Trump oo wax walba ay suurtagal ka yihiin. Dhinaca kale, Faransiiska iyo waxaa isku dheganba Iiraan, oo saacadihii ugu dambeeyay dowladda Faransiisku waxay sheegtay inay soo masaafurisay laba diblomaasi oo u dhashay wadanka Iiraan, kadib markii sida la tilmaamay ay halkaasi ka bilaabeen qorshayaal ay dowladda Faransiisku u arkayso kuwa halisa. Dhinaca kale, dowladda Iiraanna waxay masaafurisay iyaduna diblomaasiyiin u dhashay wadankaasi Faransiiska. Waxaa haddaba laga cabsi qabaa dhinaca kale in gebi ahaanba saameyn xoogan uu ku yeelan doono Bariga Dhexe dagaalada ka socda ama guud ahaanba xaaladaha ka taagan Geeska Afrika, oo isagu noqon doona goobta kale ee ay xaaladahaasi kusoo fool leeyihiin oo ay isku hayaan dowladahaasi waaweyn. Dhinacan waxaa fadhiya markaasi Xuutiyiintii oo ay taageerayso dowladda Iiraan, oo Iiraan tayar markaasi lagu naanayso, halka dhinaca kale Israa'iil iyo Turkiguna ay wada joogaan, halkana ay uu joogo markaas Sacuudigii iyo xulafadiisii. Marka xaalad khatar ah ayaa gobolka Geeska Afrika laftiisu markaasi laga digayaa oo ay warbaahintu qorayaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.